Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Mustaqbal. Kusoo dhawaada qodobada warkayaga caawa ugu waaweyn. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta dood adag ka yeeshay qoondada ay ku leeyihiin haweenka baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka hore ee Somaliland Axmed Yuusuf oo ka hadlay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya kana sheekeeyay taariikh hore. 20-ka Juun oo maanta ku beegan maalinta qaxootiga adduunka, ma taqaanaa 10 dal oo dadkoodii ay qaxeen? Warbixin ayaad warkayaga ku daawan doontaan. Ururada bulshada rayidka oo dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbaday in ay guddi u saaraan wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya si natiijo wanaagsan looga gaaro. Intaasi waxay ayeen qodobadii warkayaga ugu waaweynaa. Markana kusoo dhawaada warkii iyo dhammaystiran. Anigoo Shukri Sabriya ayaa warka idiin akhrinaya. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta dood adag ka yeeshay qoondada ay haweenka ku leeyihiin baarlamaanka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Yaxye Maxamuud Maxamed.
Kulankii Golaha Shacabka ee maanta ayaa waxaa loogu dooday qoondada haweenka ee kuraasta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Ajendaha kulanka ayaa ahaa ka doodista qoondada haweenka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya sidii loo gaarsiin lahaa 30%, maadaama xildhibaanada hadda labada aqal ku jira marka la fiiriyo tiri ahaantooda ay dhan tahay 24%, qoondada saxda ee haweenkan ay ka maqan tahay 6. Guddoonka ayaa waxaa loo gudbiyey mooshin ay ku saxiixan yihiin 132 xildhibaan, lana xiriirta in kuraasta xildhibaanada haweenka ay ku leeyihiin labada gole ee baarlamaanka ay ku tartamaan doorashada soo socota keliya haween, si loo xaqiijiyo qoondada haweenka islamarkaana aan la isku darin kuraasta haweenka iyo ragga ee labada gole ee baarlamaanka. Xildhibaan Xaniife Maxamed Xaabsade ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka ka hor akhrisay mooshinka ay gudbiyeen, waxaana ay sheegtay in guddoomiyaha laga rabo aqbalidda mooshinkooda.
Labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kuraastooda ay u tartamaan keliya haween. Mudane guddoomiye, annagoo ah xildhibaanada halkan ku saxiixin, waxaan soo jeedinaynaa mooshin ah in haweenka labada aqal ee tiradoodu tahay 24% inay kuraastooda ay ku tartamaan haween keliya, si loo xaqiijiyo koontada haweenka ugu yaraan 30% si waafaqsan qodobka 23aad ee sharciga doorashooyinka qaranka heer federaal.
Intaas kadib mudanayaasha ayaa bilaabay dood adag oo qaarkood jawaabo kulul ay isku marsiinayeen.
Xeerka qoondada haweenka, sida hadda mooshinka lagu sheegayna, 120, 24% kuraasta haweenka inay tahay in rag la tartamo. Annaga waxaan nahay haween, kuraasteennana haweenkuma soo tartamin. 120, 24% waa tiro qalad ah oo baarlamaankan loo qoondeeyey. Waayo markaan anigu soo fadhiistay kadib miyaa haween ahaan la igu xisaabinayaa? Anigu rag baa ila soo tartamay, kuraas aan lala tartamin ma jiro. Sharcigu waxaan u codaynay cod iyo qof. Waxaan rabaa marka inaan ajandaha ku soconno, waxaana soo dhawaynayaa.
Xildhibaan Sacdiye dhahdaa waxaan ka qaatay point of order. Ay dhahday gabadha waa inay quality leedahay. Waay aa u dhihi weysa ninka waa inuu quality leeyahay? Gabdho badan aqoon-yahano ah oo bannaanka fadhiya jooga, Sacdiyo. Marka shame on you inaad dhahda gabarta inay quality yeelato waaye, sababtoo wiil iyo gabarba isku mid inuu quality yeesho baarlamaanka midda looga baahan yahay waaye, ee ma aha in la dhexgeliya gabar quality inay yeelato waaye.
Horta xildhibaan Farxiyo Muumin way ku khaldantay inaan shame on you idhahdo, sababta that is my on my own voice. You have to be apologize intaa inta timaadee, sababta codkaaga adaa iska leh, waxa critical garayn kartidna adaa critical garaynaya. Taas waa one. Secondly, xildhibaanadu waa maqlayeen, ragguba male qualify dad aan lahayn waa idhi dad adiga dhagaha headphone ay kuugu jiray. Taasna waa one case. Aniga waa qabaa in xildhibaan kasta la dhaho raggu intay la yimaadeen. Xildhibaan Farxiya ma dhihin 30% ha naloo xiro, dee kaanaase iyaga ma dhihin. Dumarkaa la taagan 30% ha naloo xiro. Inaan dumarka ka hadlana waa ku qasbana. Yaa ku dhah rag ka hadal maanta maxaa yaallo? Ajaduu waa dumar, ajaduu waa dumar, ragna kama hadli karta. Laba qaladaa gasho Farxiyo kaabo. Marka aniga waxaan idhi.
Aniga waxaan idhi, maadaama raggu ay dhaheen, macnaha rag qualified oo badan aysan joogin baa idhi, laakiin gabdhaha qualified in loo fiiriyo waay.
Ugu dambeyntii kulankii maanta ayaa lasoo xiray, waxaana shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Geesta kale, ajandayaasha kulanka waxaa sidoo kale qayb ka ahaa qaybinta xeerka qoondada miisaaniyadda 2020-ka, dib u qaabeynta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Yaxye Maxamuud Maxamed, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Axmed Yuusuf ayaa ka hadlay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, isagoo ka sheekeeyey taariikh hore. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Abshir Cabdulaahi Amiin.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin ayaa ka hadlay wadahadalada Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ku dhexmaray dalka Jabuuti. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa bulshada ugu mahadceliyey taageerada iyo garab istaagii ay Madaxweyne Biixi u muujiyeen kadib kiimaatinkii Jabuuti. Qadiyadda Somaliland iyo dowladda Soomaaliya u dhexeysa ayuu sheegay inay tahay qadiyad dheer, waqti badanna soo qaadatay. Ugu dambeyn waxa uu sheegay arrinta Somaliland in ay ka go'do shacabka deegaanadaasi oo aysan ka go'in siyaasiyiinta deegaanada kasoo jeeda. Shirkii wadahadalada Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya dhexmaray ayaa waxaa soo dhaweeyey dadka deegaanada Somaliland dega iyo sidoo kale madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Abshir Cabdulaahi Amiin, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.
Markana kusoo dhawaada warbixin ka hadlaysa maanta waxa ay ku beegan tahay 20-ka Juun, maalinta qaxootiga adduunka. Ma taqaanaa 10 dal oo dadkoodii ay qaxeen?
Maanta oo kale 20-ka Juun 2020 waxay ku beegan tahay maalinta loo gooni yeelay qaxootiga adduunka, waxaana lagu soo bandhigaa dhibaatooyinka dadka ka gudba soodinta dalalkooda, kuwa ku nool xeryaha iyo sababta keentay inay ka cararaan wadamadooda. Qaramada Midoobay waxay maalintan u gaar yeeshay in lagu maamuuso qaxootiga si loo soo bandhigo dhibaatooyinka nololeed tan sababtay inay ka guuraan dalalkooda iyo kuwa sida gaarka ah ay ula kulmayaan. Mas-uuliyiin ka tirsan Qaramada Midoobay waxa ay booqdaan xeryaha ay degan yihiin dadkan oo badi daris la ah dalalka aan xasiloonayn ama ay ragaadisay colaadda sokeeye iyo kuwa kale ee ka jira dhulalkooda. Soomaalida ayaa qayb ka ah dadka ka barakacay dhulalkooda. Xeryo ku yaala dalalka deriska, kuwa Carabta iyo kuwa Yuruba ayay degan yihiin, waxaana halkaas ku haystaa dhibaatooyin muuqda iyo kuwa qarsoon. Warbixinta Qaramada Midoobay sanadkan waxay si gaar ah u qusaysaa xaaladda nololeed ee qaxootiga, dhimista ama yareynta raashinka gargaar ahaanta loo siiyo iyo xaaladda cudurka COVID-19 oo sababay dhibaato dahsoon. Sanad waliba hay-addu waxay diiwaan gelisaa warbixinno la xiriira xaaladda dadka barakacay iyo kuwa qaxootiga ah ee ka tallaabay xuduudka dalalkooda, taasina waxay ku beertay xaalad nolol cusub oo ay wajahayaan. Marka laga soo bilaabo dhammaadka sanadkii tagay ee 2019-kii, waxay hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobey ee UNHCR loo soo gaabiyo ay sheegtay inay barakaceen dad gaaraya 79.5 milyan oo ruux guud ahaan caalamka. Arrintaas waxa ay sheegtay hay-addu inay walwal ku beertay xaaladda wax ka qabashada dadkii horay uga barakacay waddamadooda, culaysna ku noqonayso qoondada gargaarka ee loo qorsheeyey. Sidoo kale waxaa yaraaday isku socodka wakiilada hay-adaha ee korjoogtaynta iyo qiimaynta ku samayn jiray xeryaha ay ku sugan yihiin sababo la xiriira cudurka dilaaga ah ee COVID-19.
Waa hagaag, warbixintaas oo dhammaystiran waxaad ka daawan doontaan baraha internetka ku leenahay sida Facebooka iyo YouTube-ka. Markana aan dib ugu noqono wararkii la xiriiray arrimaha Somaliland. Ururada bulshada rayidka ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbaday in ay guddi u saarto wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya si natiijo wanaagsan looga gaaro. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Bashiir Maxamuud Yuusuf.
Cismaan Muxudiin Shaatax, gudoomiyaha dalada ururada aan dooligahan ee Soonsa, oo wareysi gaara siiyey Mustaqbal, waxa uu ka hadlay wadahadalka dhowaan kusoo idlaaday Jamhuuriyadda Jabuuti ee u dhexeeyey dowladda federaalk iyo Somaliland. Gudoomiye Shaatax waxa uu sheegay in muddo dheer wadahadalka uu socday tan iyo bilowgiisa oo ku beegneed sanadkii 2012-kii, waxaana uu tilmaamay in marbaheer la gaaray, islamarkaana qodobo kala duwan miiska lasoo dhigay, dhinacyadan ay ka wada hadlayeen. Shaatax waxa uu soo jeediyey in aan laga maarmaan u ahayn ururada bulshada rayidka kaalinta ay ku leedahay wadahadalka, maadaama uu tilmaamay in dhinacyada siyaasadda oo keliya lagu soo koobo. Waxa uu soo jeediyey in bulshada rayidka ay ka muuqato Door muuqdan ay ku leeyihiin wadahadalka sida uu aaminsan yahay. Haddii arrintan laga qaybgeliyana, waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey in la dhammeeyo dhammaan waxyaabaha miiska ay soo saareen oo u baahan in xal rasmiya laga gaaro.
Aada muhiimadda loo saaray dhinaca siyaasadda, taasoo runtii mar kastaba keeni karto inaanu wadahadallada wixii laga rabay oo dhab ah ay si fiican ugu soo bixin. Waxaan is leenaha marka doorka bulshada rayidka, haddii ahaa lahayd odayaashii dhaqanka, haddii ahaa lahayd ganacsatadii, haddii ahaa lahayd haweenkii, haddii ahaa lahayd dhalinyaradii, inay aada muhiim u ahaan lahayd inay qeyb ka noqdaan wadahadalladan, see doona qeyb ha ugu noqdaani, ama si gooni igana mataqaana wadahadal loogu qabto, ama goobjoog ay ka ahaadaan wadahadal hadda socdo. Waxay keeni lahayd in waxyaabo badan oo ay ka leeleexanayaan siyaasiyiinta inay pressure ku sameeyaan haddii ururada bulshada rayidka meesha goobjoog ka ahaa ama ka dhaqmaan ama ka qaybgeli lahaayeen. Waxaa kaloo suurtagal ahaa lahayd in waxyaabaha lagu kala duwan yahay inay u kala dabqaadi lahaayeen oo ay soo dhaweyn lahaayeen si uun. Marka fursaddaas waa fursad aan is leeyahay ururada bulshada rayidka way qaadan karaan, wayna ka maqan tahay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland.
Marka la eego marka arrintaas, haddii aan kusoo socdo, ma idinkaa la rabaa inaad raadisaan mise dowladdii iyo dhinacyadii wada hadlayaa la rabaa inay idinla soo raadiyaan, oo maadaama aad sheegtay door muhiim inaad ku leedihiin?
Horta labada dhinac waa ka imaan kartaa, balse mar walbaba isku imaatinka ama la isku keenayo Soomaaliya iyo Somaliland annaga gudaha dalka ma ka yimaado, Soomaalidana kama yimaado, wuxuu ka yimaadaa dibadda ka yimaadaa. Cilad horta meesha ka jirto kaas waaye. Tan labaad, annaga waxaan isku daynay inaan kulamo gaar ah la yeelano ururada bulshada rayidka Somaliland. Ilaa saddex afar kulan aan yeelanay oo aan ka wada hadlaynay war maxaan ku biiri karnaa wadahadallada Soomaaliya Somaliland ee siyaasadda.
Dhanka kale, guddoomiyaha dalladda SONSA waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya laga doonayo in ay dhisto guddi uu sheegay in ay sii ambaqaadaan wadahadalka, kaas oo aan lahayn muddo kooban, maadaama xilliyada waqtiyada dowladda oo dhammaadaan guddiyadu inta badan ay burburaan, guddiyo cusubna ay soo magacowdo dowladda cusub. Haddana dalka uu ku jiro marxalad kala guur ah oo laysu diyaarinayo doorasho ay suuragal tahayba in mas-uuliyiinta dowladdu aysan soo laaban. Dalka Jabuuti waxaa 4 cishe ka socday kulamo u dhexeeya wafuud ka kala socotay dowladda federaalka iyo Somaliland. Kulankan ayaa ka duwanaa fadhiyadii hore, maadaama dhanka dowladda ay baxeen saddexda mas-uul ee ugu sareysa dalka. Somalilandna waxaa socdaalay madaxweynaha iyo guddoomiyaha golaha guurtida maamulka.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii oo aad kala socoteen Mustaqbal. Aniga iyo inta warka igala qayb qaadataba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.